Xaliimo Cismaan Cumar waxay ka soo jeedaa qoys danyara, dhabarka ayay ka jabtay, xaaladeedu waa halis. Hooyada dhasha waxay leedahay: ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Waxay noo sheegtay hooyadani inay gabadheedani dhibaataysan tahay, islamarkaana ay jiifto oo ay aad u ildaran tahay. Ilaahay dartii aynu soo caawinno, walaal, wixii aad heli karaysaan.
Soomaaliyeed ka codsanayaa inantaa Xaliimo Cismaan Cumar oo walaalayaal iga dhibaataysan, dhibaato xoogina ay ku dhacday, lafta dhabarka laga ciirsado ayay ka jaban tahay. Haddii ay ka jaban tahayna waxaa la yidhi dabeed mooyaane dal waxba looguma qaban karo. Walaalo, ma awoodi karo, qof reer miya baan ahay, dadkii xooluhu ka madheen baan ahay, gurigaan joogana marti ahaan baan u joogaa. Ummadayda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, walaalo, inay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan, qurba joog, qaran joog, meel kasta ay joogaan, wixii muslim islaameed sheegtaba aad baan uga codsanayaa inay imantaa yaree dhibaataysan iga soo caawiyaan. $25,000 baa la yidhi. Turkiga iyo Hindiya wadankaasoo degeysa mooyaane wadankana waxba lagaga qaban maayo baa layidhi. Dhakhaatiirtan geeyey, Gaboos ayaa ka mid a, wuxuu yidhi inantaa laftaa lafaha dhabarka, laftaa dhabarka xangullahay gaadhaysaa, haddii ay gaadhana baarlays ayay noqonaysaa. Markaas jaanis inta aanay baarlays kaa noqon, inta nolosheeda ka hadhay waad haynaysaa. Hadday baarlays noqoto dawana ma laha. Marka inta aanay baarlays noqon, ummadaada islaamka ah bari oo inantaa si deg dega dhakhaatiirta ula gaadh. Sidaasaa laygula taliyey. Aniguna sidaa darteed ayaan iyo hooyanimo markaan xamili kari waayay dhakhaatiirtii sidaa igu yidhaahdeen, ayaan idinka codsanayaa si fiican haddaa inantaa caafimaadkeeda inaa wax igala qabataan. Intaa ayaan walaalayaal idinka codsanayaa.
Ilaahay dartii u soo caawiya. Markaynu ummadda jilicsan u naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Dadka dhibaataysa aanu gargaarno si Ilaahay xoolahaaga, ubadkaaga iyo adduunyadaadaba kuugu barakeeyo. Ilaahay ima waayin caafimaad, innaga ayuu inagu eegayaa. Waxaanu eegaya Ilaahay sidaan isugu naxariisanno. Marka aan isu naxariisanno ayaa Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ina siinayaa. Walaal, soo caawiya, Ilaahay dartii usoo gargaara wixii aad heli karaysaan. Walaal, Xaliimo caafimaad ha loogu raadiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiyee. Ugu soo hagaajiya ciwaanada shaashadda idinka muuqda.